Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wasiirada kala hadlay arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka dowladda oo gacanta ku dhigay maandooriye la sheegay in lagu qoray magacyada daawooyin kale.
Dowladda Booliska Soomaaliya oo sheegay in maxkamad lasoo taagayo ganacsatada dalka soo geliya maandooriyaha.
Maareeyaha dekedda Muqdisho oo sheegay inay ka hortegayaan in dalka lasoo geliyo raashin dhacay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in shacabka Muqdisho aysan marnaba rabin ka qaybgalka dibadbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka.
Maxaan ka naqaanaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya shalay ay u dirsatay 9 xubnood? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Taliska ciidamada asluubta oo faray ciidamadooda inay ka feejignaadaan in Al-Shabaab ay isku ekeysiyaan ciidamada ammaanka oo ay weeraraan xarumaha dowladda.
Taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo weeraray diyaaradii siday meydka hogaamiyihii mucaaradka oo la keenay magaalada Nairobi.
Ururka Midowga Afrika oo hakiyay xubinnimada dalka Madagaskar ee Ururka Midowga Afrika.
Iyo Yuhuudda oo weerar ku qaaday xarun caafimaad oo Qasa ku taala. Haddii aan ku bilownana, madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada kala hadlay arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Kulanka golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo xubnaha golaha wasiiraduna ay sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay shabaabkii ugu badnaa lagu dilay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, sidoo kalena sare loo qaaday qalabeynta iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka. Xubnaha golaha wasiirada warbixinta ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ah in la rajeynayo inay sare u kacdo miisaaniyadda dowladda sanadka soo aadan ee 2026, taasi oo ay sheegeen xubnaha golaha wasiirada in korarkaas uu ku yimid dib u habeen lagu sameeyey hanaanka maaliyadda dalka, iyadoo la sheegay in miisaaniyadda inta ku korortay looga shaqeyn doono wax ka qabashada arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha golaha wasiirada inuu si adag kala hadlay arrimaha ku aadan amniga guud ee dalka iyo sidoo kale taabagelinta qorshaha xukuumadda ay ku doonayso in dalka loogu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli uu khilaaf ka taagan yahay doorashada xubnaha mucaaradka oo ay la socdaan maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay diidan yihiin sida ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayso arrimaha federaaleynta dalka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, laamaha ammaanka dowladda ayaa waxay gacanta ku dhigeen konteynar laga soo buuxiyey maandooriye dawooyin ah, iyadoo boolisku ay sheegeen in maxkamad lasoo taagayo ganacsatada dalka soo geliya maandooriyaha. Dhankiisa, maareeyaha degada Muqdisho waxa uu tilmaamay inay ka hortegi doonaan in la soo geliyo raashinka dhacay dalka. Booliska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen konteynaro ay ka buuxaan dawooyin halis ah oo lasoo gelinayo gudaha dalka, kuwaas oo lagu qabtay degada magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in maamulka degada iyo laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen daawooyin maandooriye ah oo konteynar laga soo buuxiyey. Waxa uu sidoo kale afhayeenku tilmaamay in maxkamad lala tiigsan doono dadka maandooriyahan dhibaatada aadka u weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed soo gelinaya gudaha dalka.
Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, islamarkaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurtogelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan oo konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey.
Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adii ciidankaaga. Waa lawada maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa.
Dhinaca kale, maareeyaha dekedda Muqdisho Cali Americo ayaa sheegay in ay ka hortegi doonaan maandooriyaha iyo cuntooyinka dhacay ee dalka lasoo gelinayo.
Dekedda waxay markasta ka shaqayn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anagana wada shaqeyno. Waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa.
Marar dhowr ah ayaa sidan oo kale gacanta loogu soo dhigay konteenaro ay ka buuxaan daawooyin maandooriye ah iyo cuntooyin dhacay oo dalka ay soo gelinayaan ganacsato Soomaaliyeed, inkastoo aan weli la arkin iyadoo dadkaasi loo maxkamadeynayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka Muqdisho aysan rabin ka qaybgalka dibadbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba aqbalaynin wax amniga caasimada dalka qalqalgelinaya inay isugu soo baxaan, iyaga oona markaasi door muhiim ah qaatay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay xukuumadda in doorkooda ugu wanaagsanaa bulshada Soomaaliyeed ee weliba ka shaqeynta horumarka ay qeyb weyn ay ka yihiin, wakhtigan la joogayna si weyn ay ugu taagan yihiin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal bartiisa Facebook, isaga oona ku yiri: way mahadsan yihiin shacabka caasimada Muqdisho oo ay maanta qaateen go'aan taariikhi ah oo ayna ku muujiyeen taageerida ay u hayaan dowladda inay iska diidaan isticmaalka dano siyaasadeed iyo ujeedooyin guracana. Shacabka Soomaaliyeed dowladooda waxay kala shaqaynayaan nabadooda, horumarkooda iyo weliba in ay doortaan madaxdooda iyo cidda ku matalayda siyaasadda. Hore ayaana u sheegnay in 1 milyan oo qof oo Muqdisho joogta ay bisha soo socota doorasho ay u dareerayaan aysan markaasi usoo baxaynin cid markaasi xuquuqdooda dastuuriga ah in aynan ka helayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi bulshada ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho go'aankan ay qaateen oo ah in aynan isugu soo bixin dad dana siyaasadeed oo gooni ka leh, waxbana aynan usoo kordhinaynin. Dhinaca kale, madasha mucaaradka ayaa dhowr mar sidan oo kale ugu baaqay in ay banaanbaxyo ay qabanayaan, laakiinse u muuqata waqtigan la joogaa in shacabka Soomaaliyeed aysan usoo muuqanin inay banaanbaxyada isugu yimaadaan.
Maxaan ka naqaanaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay shalay u dirsatay 9 xubnood oo doorasho ka dhacday Muqdisho kusoo baxay in Soomaaliya ay ku matalaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika? Waxaa warbixintan nooga diyaariyey Burhaan Diini Faarax.
Golaha sharci dejinta ama baarlamaanka bulshada Bariga Afrika waa golo baarlamaan oo ku jiraan xildhibaanada wadamada xubnaha ka ah ururka bulshada Bariga Afrika oo ah urur ka jira bariga qaaraddan Afrika. Xildhibaanada baarlamaanka bulshada Bariga Afrika waxa ay ka kooban yihiin 62 xildhibaan oo 56 ka mid ah ay ka socdaan wadamada xubnaha ka ah ururkan. Fadhigii ugu horreeyey ee golahan uu yeesho waxa uu qabsoomay dhammaadkii bishii Nofembar sannadkii 2001dii, waxaana afhayeenkii ugu horreeyey ka noqday Cabdiraxmaan Kinana oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas ee dalka Tanzaniya. Kulankii ugu horreeyeyna waxa uu ka qabsoomay magaalada Caruushe ee waddanka Tanzaniya oo hadda halka xaruntu ah baarlamaankan. Xildhibaanadii ugu horreeyey waxa ay ka socdeen waddamada Kenya, Tanzaniya iyo Uganda oo ah aasaasayaasha ururka bulshada Bariga Afrika. Fadhigii qabsoomay Julaay 2007diina waxaa ku biiray baarlamaanka bulshada Bariga Afrika dalalka Burundi iyo Ruwanda. Mar dambena waddamo kale oo ay ka mid yihiin Koongada Dimuqraadiga ah, Suudaanta Koonfureed iyo waddamo kale ayaa xubno ka noqday. Margaret Siwa oo u dhalatay waddanka Uganda ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee afhayeen ka noqota baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, waxaana ay xilka haysay intii u dhexaysay sannadihii 2012kii ilaa 2014kii. Baarlamaanka bulshada Bariga Afrika Waa qaybta sharci dejinta ee golahan, waxaana leeyahay guddiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, guddiga golaha guud, guddiga dhaqaalaha, guddiga beeraha iyo xubno kale. Waxaana inta badan waddamada xubnaha ka ah ay ku leeyihiin min 9 xubnood. Soomaaliya oo ku biirtay ururkan bulshada Bariga Afrika sanadkii hore, waxa ay hadda xulatay xildhibaanadii ugu horreeyey ee ku matalaya baarlamaankan oo 9 xubnood ka kooban.
Taliska ciidamada asluubta ayaa faray ciidamada inay ka feejignaadaan in Al-Shabaab ay isku ekeysiyaan ciidamada ammaanka oo weeraro ay geystaan. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in wakhtigan si weyn loogu baahan yahay in la adkeeyo amniga caasimadda dalka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn isku soo ekeysiinayaan ciidanka, iyagoona isticmaalaya gaadiidka ciidanka oo kale. Waxaana sidoo kale uu amar uu ku bixiyey in gaariga ciidanka ay wataan iyo weliba ciidanka laftirkooda iyo dadkuba si weyn loo baaro.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askariyaa nahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta, nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa. Dadka naga fogaadadaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qoriga garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo iyo qabadhe qoriga qofkaana baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin.
Hadalka taliyaha ayaana kusoo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen godka Jilco, iyagoona isku soo ekeysiiyey ciidanka, welibana isticmaalaya gaari nooca ciidanka.
Taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa weeraray diyaaraddii siday meydka hogaamiyihii mucaaradka oo laga soo dejiyey garoonka magaalada Nairobi, sida warkan halkaas uu inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Meydka Raila Amolo Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, madaxii mucaaradka muddo 35 sano ah hogaaminayay, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana garoonka gudihiisa iyo banaankiisaba joogay iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha magaalada Nairobi oo sugayay in meydkan ay markhaati ka noqdaan in la keenay waddanka kumanaan kun oo qof oo taageerayaasha Raila Amolo Odinga u badan. Ciidamada ammaanka ee ilaalinayay garoonka ayaa xakameyn waayey taageerayaasha murugaysan ee Raila Amolo Odinga, waxaana si lama filaan ah ay u weerareen taageerayaashii aadka u murugaysnaa diyaaraddii siday meydka Raila Odinga oo la arkayay iyaga oo si xooggan diyaaraddii ugu qamaamay, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa ciriiri xooggan uu ka jiraa wadooyinka magaalada Nairobi, iyada oo meydka Raila Amolo Odinga la geeyey xarunta baarlamaanka Kenya, Britain la filayo in loo sii qaado Kisumu, maalinka Axadana la filayo in lagu aaso deegaanka uu kasoo jeedo. Ammaanka waddankani Kenya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta si rasmi ah Kenya uga bilowday 7 maalmood oo baroor diiq ah oo calanka Kenya hoos loo dhigay, islamarkaana lagu maamuusayo geerida ku timid Raila Amolo Odinga, oday siyaasadeed oo.
Oo mucaaradka 35 sano hogaaminayay, horeyna ra'iisul wasaare uga soo noqday waddankan. Raila geeradiisa waxa ay naxdin badan ku beertay taageerayaashiisa, xisbigiisa iyo siyaasiyiinta ku jiray ayaa iyaguna saameyn ay ku yeelatay oo sheegaya in Raila Odinga uu u ahaa macalin siyaasadda ay ka bartaan. Booskiisa qofka bedeli doonana il gaar ah ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha Kenya iyo madax kale oo horey Kenya usoo maamushay oo Uhuru Kenyatta uu ka mid yahay ayaa u tegay qoyska Raila Amolo Odinga, tacsina ka qaatay. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in sidii Raila uu dalka ugu soo adeegay ay uga warqabi doonaan qoyska uu ka tegay Raila Amolo Odinga. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ayaa kusoo qulqulaya Nairobi si ay aaska goobjoog uga noqdaan, waxaana fariimo isdabajoog ah ay kusoo dhacayaan madaxtooyada Kenya, fariimahaasi oo xambaarsan dhambaal tacsi oo hogaamiyaal kala duwan ay dunida kasoo dirayaan. Kenyaanku waxay ku jiraan xaalad baroor diiq ah, iyada oo meelo badan oo waddankan ka mid ah ganacsigii iyo isku socodkii dadweynahaba uu istaagay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaana dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku geeriyooday kadib weerar diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay ku qaadeen xarun caafimaad oo ku taala xaafadda Khan Yunis ee marinka Qasa. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay isbitaalka Naasir, waxaana jira dad ku dhaawacmay weerarkaasi inkastoo aan la tira koobin. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu horeeyay ee Israa'iil ay ku qaado Qasa tan iyo markii la saxiixay heshiiskii nabadda ee Qasa. Dhanka kale, Yuhuuddu waxa ay sheegtay inay socoto qorshaha lagu furayo marinka Qasa ee gargaarka loogu fasaxayo dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Qasa.
Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed laga soo saaray xarunta ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay in la hakiyey ama la joojiyo xubinnimada dalka jasiiradda ah ee Madagaskar kadib markii ciidamadu ay la wareegeen talada dalkaas. Midowga Afrika waxa uu soo jeediyey in talada dib loogu celiyo xukuumad shacab ah, ciidamadana xeryahooda ay dib ugu laabtaan kadib banaanbaxyo rabshada watay oo ka dhacay dalkaasi oo ugu dambeyntii sababay in ciidamada ay la wareegaan talada dalkaas. Waxaana la qorsheynayaa in maalinta beri ah madaxweyne loo dhaariyo Cornel Michael